Layaabkii ama cabsidii ama qisadii iga soo martay waagi aan baadiyaha ku noolaa. Niyo baadiyaha moogta wuu iska shuta badan yahay, wuu iska dhib badan yahay. Waxyaalo badan oo waxaa jiro aad kala kulmayso baadiyaha, qofka baadiyaha kusoo koray ee kusoo dhashay. Qof magaalo waxba la weydiin maayo, mukalaal iyo waxaan ku dhahay dooli iyo waxaasan baa la weydiiyaa. Aniga baadiyaha qisadii igu soo martay ama cabsidii waxaan ku radaa ilaa waqtiga markaan soo xasuusto igu soo dhacdo, mar walba oo qalbiga kusoo dhaco aad oga naxo ama oga murgo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ninka ragga ee la yidhahdo mas aan soo kala qabsanay, aan soo kala marnay hadda ka hor. Waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mida ayay anoo jiifo oo waxaan ku dhahdaa dee waa taqaanaa baadiye golahaas oo kale qofku yuu darin iska dhigan ama sijaayad ama salli sidaa u taqaanaan yaan dhigtay. Anoo jiifo siqda dhexe 7 saac oo habeennimo, 8, 7 saac iyo 8 adi laba dhexdooda anoo maraayo oo iska hurdo oo fiidkii hore oo kale intaan shukaansi iska aaday, waxayga iska soo gutay. Baadiyaha waa taqaanaa dee shukaansi baa la iska aadaa, dhibaato ma taalo saaxiib. Gabadha iyadoo guri u jirta dheeha kusoo dhufani. Yaan soo seexday markaan danahaygii waxayga aan soo gutay. Markii wixii aan soo gutay aan soo seexday ayaa waxaa i qabtay qabow. Qabow baa aad u dareemay. Waqti sano barwaaqana u ahayd oo waxaan ku dhahday xoolo aad u dhirsan yihiin oo dhulku waxaan ku dhahday dhiiqa uu yahay. Qabowgii saa i qabtay iyo marka yaan qoorta saa iri marka macawiis aan qabay baan qoorta saa uga soo taagay iyo gii aan husanaa. Marka qaarkan dambe marka iga soo fuulay ninka raggaa ee mas la odhan jiray. Maskii marka maska habeenkii oo kale qabow waaye, baraf camal waaye, wuu ka qabow yahay waxyaalaha qaarkood. Aniga markaan arkay maskii ay saaran waxaan sameeyey, waxaan idhi waryaa maskan haddaad dhaqdhaqaaqdo wuu ku qabani, waxaa iska dhigtaa qof yacni mataqaanay maqan. Aniga marka isma waalin, maskii wuu isoo fuulay, qaar luuhu dambe iga soo fuulay, wuu isoo qaaday, wuu isoo raacay, wuu isoo raacay laabteeda adi caloosha markuu maraayo yaan isla xajin waaya. Marka in qofka bini'aadanka waa dareemi kartaa maskuna mas weyn waayo oo miisaan buuna leeyahay, qabowgana kaaga daran bustii iyo wixii aan i saarnaaba qabowgii saasaa iga duxaayo dhaafsanba. Aniga marka naftii waa celin waayey, yacni dhowr waxbaan isku keenay inaan boodo aan hurdada ka kaco iyo in micni mataqaana aan isnabo ina waayo bahalka marka hore qaarka dambe ku ekaa, qaarkaa dambe hadduu ku ekaan lahaa maana ka shakeeyeen, laakiin dii bahalku soo fuulay soomaan calooshayduu soo gaadha. Marka waxaa is ninkan ragga wuu ku hayaaye inaad soo jeedana wuu ku arkaayan iyo war buu ku heleelaa. Aniga marka waxyaalo badan qofka bini'aadanka markuu waxaan ku dhahday uu ku jiro iminkiiba dhowr iyo toban erey buu isku keensan oo aan islahayn. Aniga marka haddaan dhaqaaqana wuu ila quruxsanaan weyday, bahalkan ka yaaba inuu qaniino. Haddii aan isnamana ayadana waxaa yidhi bahalkan arbuu ku qaniinaa, laba kooro arbuu kugu dayaa. Anigan marka waxaan sameeyey maskii wuu soo socday, waan ka sugay, waan ka sugay, waan ka sugay, heer marka wuxuu u gaadhay laabteeda uu soo maray, uu marahay laabteeda uu maray baan booday. Marka naf orod kugu aamintahay maqan jiree bootinta aan booday marka asagiina wuu naxay. Anigan sarsarka dhannaa ee waxaan ku lahaa xaafadda u oodnaa dhab baan maray yaabaa waxaan isku daray dadna qayli iyo cabaad. Haddaan soo laabtay meesha aan fiiriyeyba bahalkii intuu isku jircay qoortiisa u taagahay yaa fadhiyaba oo waxaan ku dhahdaa waxa carabka ka baxa iyo waxa micida ka yidhisa aad la yaabayso. Markaas ma nolol baa taal haddaa marba aan kacay oo yacni mataqaana bahalka aan kala tagay nin walba waxaan ku dhahay dagaalkiisa waayo soomahan. Marka waxaan sameeyey masaar agtida taallo ama jidib sida u taqaanaan oo kale taan soo qaatay oo yacni waxaan tabcay bahalka inaan u dhammeeyaba habeenkaasba uba nabad buu luhaynin. Haddii masaar maxay kuu qaban, masaar geed baa loogu talagalay in lagu goree. Anigii masaarta baan la soo istaagay bahalkiina qoorta intaa la sii qaarka iyo wixii dhan uu iska urursaday, sijaadii iyo joodarii aan ku jiifay wixii buu iskugu imaaday. Marka bahalka wuxuu sameeyey ul baan la soo aaday. Marka ushii aan saa idhi ushii dhannaad buu isku soo duuba haddana biliq. Waxaan arkay marka ushii aan hayay asagoo wax yar u jira ushi dhannaad buu isku duuba, usha oo bahalka soo fuulayba ushii baan iska tuura. Marka tuuritaanka aan iska tuuray uu idaba booday. Marka waxaan ku lahay intuu li aad yaabas uu i bursa. Marka habeen waayo aniga marka yarasas ahaan iyo waxaan sameeyey iyo cabsi waxba ma isugu kay gaarmin nin 7 saac habeen in la weeraray ama 8 saac habeenniba waqtigaas oo kale wixii ku galaa aad bay u inkaaranta. Marka waxaan sameeyey bahalka waan bursa, waan orod.
Waxaan cabaar ordo, waxaan ordo, waxaan xaafadii iyo wixii o dhan baa isla kaca. Aniga marka waxaa la ninka wuu waashay, hal la qabto. Xoogaa xaafadana waxay ugu egaan jirtay dadka intuu yararooda boodo yaan ahaan jiray. Marka ninkii waxaa lagu riyooday waa habeenkiisii hal la qabto. Iyo xaafadeen is odhay anigana ninkaan baayar ka baxsay ku qabanin maste orod ma ku taqaanaa masteen. Waxaa ninkii baadiye kusoo karay baa wax ka sheegi karo maaha, nin magaalo kusoo karay waxba ma ka sheegi karo. Marka bahalku eri wuu eri weri. Marka cabaar odkaada xaafadda aan ka hergostay oon daale baan yaan ka leexday. Waa caddo dee, waa la arki bahalka dhalaalkiisaad arki iyo waxaan ku dhahday baa iyaad arki. Anigana kaba la'aan baanayo, gacandhi iyo balaayo iyo qodax dhan baa ku diliyo. Orodkii xataa saas ma ahan. Waa waxaan ku dhahay marna cidhib baan ku socon, marna cag, waa socodkeeda kabi kabi ah. Marka bahalkii aduu Ilaahay qadartii waa un kala leexan un waa soo laabtay. Marka xaaf meesha baan iska soo laabtay. Haddii maad seexan habeenkii nin la galay baa tahay, meesha dhan nayd baan aamini waayey. Oo yacni waxaan idhi warbaad wax kale ishaleeshaan oo issantaanoo wixii calala ama uul meesha taallaba mas baan mooday. Marka habeenkaasa horta yaa ninka raggaa maska yaan ishaleelnay oo dhibkaasaana soo yaana soo kamay. Dadka qaarkeed hadduu ahaan lahaa intuusa soo waxaan ku dhahay yuu cuni lahaaba. Aniga marka wuxuu igu sameeyey bahalkan uu itijaabinaya aan laftay, wuu isoo fuulay, dhan walbuu dhaqdhaqaaqay, gacanta waxaan ku dhahay sayntuu isarsaaray. Yacni waxaan arkay inaan kacaynin. Marka wuxuu isku darsaa marka in yacni qaarkan dambe qofku waa kamid qaarkiisa hore fiiri sidiisana maska bahalka yidhaahdana wax noola buu cunaa mayno, wax bakti iyo wax meel yaallay ma cuno, laakiin wixii nool buu cunaa oo dhaqdhaqaaqahayo. Laakiin wax meel iska yaallay iyo iska dulmaraa dee adoo dhag hadduu caawa kuu jiiyo, hadduu ku imaado oo meel walbuu kaa galo iska kaa agmari, laakiin intaa u dhaqdhaqaaqayso wuu ku cuni dee oo waxaan ku dhahay wuu ku raadsani. Marka jog jog